Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarba. See layahay? Mala fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Caawa waa Jimco ya, ama maanta Jimcay ahayd, meelaha ay weli maalin u tahayna maalin wanaagsan, intay habeen u tahay sideedoo kalena habeen wanaagsan, Jimco wanaagsan. Soo dhawaada. Jimcaha hore uma soo gala khadka, ila garta. Jimcaha waa iska yara nastaa, wiiga dhanaa la breshbreshlayaa. Soo dhawaada hee, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan mar koobaad iyo mar labaad. Laba kala barida kala war la-ayaantaa ma isticmaalin kelmadaas, inaa isticmaalana waa wax fiican, waayo laba kala barida kala warla Soomaaliya tiri, warsan iyo weersan. Qof walba wuxuu ku sugan yahay Ilaahay baa garanaya. Waxaan ku sugannahay wax kheyr la Allaha ka dhigo, aamiin. Meeshaa meel la dhegeysta waaye, meel saaxiib waaye, meel dhiirigelin waaye, meel duca Allaha ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Haye, qof walbana Allaha xifdiyo, dhammaanteenba duca layskama reebee. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaan idin weydiistay intiina ii saaxiibka ah ee sida gaarka iigu xiran dhiirigelin arrimihii ila gara ahaa. Ayaamaha ila gara waa ka raysanay, marka dhiirigelin badanaa soo geliseen, commentkaa dhigteen, anaa ila soo xiriirteen. Thank you, thank you, waa mahadsantiin. Kheyr Allah isiiyo. Mar walbe oo saanoo kale xoogaa ayaa gafur dhudhub uu dhaco, waa idin weydiista, adinkana waa i dhiirigelisiin. Jazaakallah, kheyr Allah isiiyo. Commentka isku muujiya, loveka iyo likeka iyo weliba ducada noo dhiga xagga, ii duceeya insha Allahu kheyr. Ani mar walba waa idin dhihi jira duceysta, noo wada duceeya, aan dadaalno, xaal adduunyana ha loo dulqaato. Aniga markaan ku dhiirigeliyo, adigana lagaama maarmo, adigana isdhiirigeli. Okay, waa iska tashanaynaa, laakiin talo waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha aa caawinaada ka rabtaan kolleyba duca dabadeed waa dhiirigelin kow. Channelkuna waa channel waana waa channel dhiirigelin. Kusoo dhawaada, welcome. Intiina nagu cusub, intiina hore u fadhidanada waa kaa. Soo dhawaada, welcome. Saa idiin sheegayba, adinkana xaqiiqda aad dareemi kartiin oo aa aragteen, oon xataa marmar idiin soo xaqiijiyo meesha de waxaa nala joogo oo weliba u badan oo soo fariisto meeshaan keligeed maahana, meel walboon saaxiib ku nahay. Ila gartaya, waa reer ila garo, maasha Allah. Marka halkaas aan ku dayna arrinkooda, aan iska sii wadana teena. Soo dhawaada. Haye, adeega guud markaan idiin wado, dhiirigelinta intaan wadaa laysku afgartay in aan idinkugu sheego, waayo waxaan isku afgaranay ama badidiina fikradiina haddaan qaatay, kheyr Allah idinsiiya, dhiirigelintiina aa ka dhawaajiseen. Annaga waa ku dhagaysanaa, meel uma ordeyno, dhiirigelintaanba meesha dhanba member ula noqonay. Marka hadalka intaa noo wadid, waxaa inoogu talagashay hadalka dhexdhig. Okay, hadal haayaa layidhi, hadalkii wax taraaya haay. Marka hadalka inaan dhex dhigo aa laysku afgartay. Marka intaa dhiirigelinta aad dhegaysanaysaan, wixii aan idiin wada halkaasaan dhigi doonaa. Qaybta hoosena waa taqaaniin si lagala baxo. So waa kaa, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Wax badanaa igu dhiirigeliseen, wax badanaan kasii dhex fahmay. So waa kaa, hadda cashirkaanaan wado oon ku nasanayno, maadaama maalmahan aan xoogaa arrimo kale kuma mashquulsanaa, waa cashirka qolalka hoose. Marka dhegeysi wanaagsan. Hee, maalin dhaweedna waa anigii soo galay oo idiin dhahay maalmahan qolada hoose cashir bixinta qiimo dhimisaan ilii sameeyey, intiini markaas calaf u lahaato insha Allah. Warqadan intaad ku dhex arkaysaanba programka cashir bixintaa socoto, laakiin warqadda markaa weysaan discountigii waa dhammaaday, ka lugee waa insha Allah. Markaasne qiimo dhimista guud oon idiin diyaariyo sanado idiin socoto, taas lee ka faa'iidaysanaya, laakiin ta gaarka ah ee siyaadada ah waa maalmo kooban. Soo dhawaada insha Allahu khayr, dhiirigelin wanaagsan. Wax walba waa calafaa layiri, waxaa calaf ku leedahaa la cunaa. Marka soo dhawaada, welcome. Waxaan gelaynaa dhiirigelinteenii inoo gaarka ahayd oo dhegeysan jirteen. Waxaan ka hadlaynaa ama aan ka hadlayaa, adinkuna aad dhegeysanaysaan, gabdhaha oo waqtiga haayo. Horta arrinkaas aaduu muhiim u yahay, waayo wuxuu muhiimadiisa weliba soo baxaysaa markii arrinkaas inta la dhex maro dhanka kale laga istaago ood gadaal usoo fiirido, alla waagay fursadda furneed.
Marka nabar xanuunahoo nab ah unbay dadku xal u raadiyaan. Ee nabar xanuuna markuuna jirin, Allaha naga haaye, waa la laaglaagsadaa, ama da'du ha ku haydo ama yay ku haynin, ama dan ha jirto dhaqaalo ama yayna jirin. Marka hadalka af Soomaaliga ayaa hadaloo dhanba la dhex yaalaa, ama xigmadoo dhanba af Soomaaligu ku dhex jiraa. Marka af Soomaaliga ka dhex fahma, insha Allahu khayr. Kelmaddii ahayd aad u xasuusta. Bal kelmaddan waxaa la yidhahdaa: aqool darro abaar guurayso way ka daran tahay. Aqooshina waa lagugula dhagaa. Maanta haddii intaad dhaqaalana haysato, dhiirigelin haysato, ducaysatid, qabanqaabo waddo loo maro si layskula tacaalo, waqti aad hesho, naftaada aad u quurto, dad badan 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 oo cilad qod ula dhacay oo waxba aan ka qaban karin, Allaha la qabtee, way waxbay ka qaban lahaayeen ama isbeddelay la kulmi lahaayeen. Marka maxaa dadka ku adkeeya arrimahan? Arrinkii aqool rabo, arrinkii baa maareyn rabo, maskax da' ku xisaabtan, dantaada u orod, hadal, kalsooni la imow, deeqsinimo la imow, isku roon noqo, Ilaahay idankiisa insha Allah dhaqaatiirta wareyso, Qur-aanka Ilaahay laasimo, fariid noqo, jimicsi samee, maxaa kaa galoo nafaqaa gado. Marka xisaabtan waxyaabaha qaarkood markay gabdhuhu ka qaldayin, dhakhtarku wuu iska dhageysan karaa un. Haye, ka wuu dareemaa, dhiigagaaguu ka dareemaa in haddii la baaro hormoonaadna dhacsan yihiin, hormoonaadna kacsan yihiin. Kana bilaabato 25 sanaa la dhahaa, laakiin dayradu 30-kay ka bilaabataa. 20 sanaba markii lasoo gaaray, weli soo gabar yar lama aha. 25 sano wixii ka dambeeyo hormoonka wuxuu noqdaa subside waxay u yaqaanaan ama hoobad. Wixii kasii dambeeya tartiib tartiib uu decline u noqdaa. Marka jir haween waa gacan ku hayn marka la leeyahayba waa waxaasoo kale. Bal fiiri hadalkaas xikmadiisa. Gacan ku hayntii waa gabadha qaylada ka daa, ha nasato, waxa cunto, fiid ha seexato, fitamiinaad cuntooyin laha cunto, jimicsi ha samaysato, qalbiyan happy ha ahaato. Waa luroo dhan ha laga daayo, Allaha xifdiyee. Haddee hawada ay ku nooshahay xataa waa inay nadiif noqotaa. Hade magaalo iyo pollutionkeeda iyo qashinkeeda iyo biyaha tubada iyo wixii laga gaaray iyo macmacaan iyo adduunyaha rig laysku siina, hadhowna waxaa la leeyahay ah ciladaasaa jirto. Marka waxaan ka hadlaynaa isku diyaarinta uur qaadista. Taas waxaa ka horeeya hormoon balansigiisa saxan yahay. Hormoonkina waatanaa la leeyahay iyadoo gabar yar la yahay, waxbaa dhacsan, waxbaa kacsan. Wadada loo marana da waad aragteen, keeray rabtaa. Gabdho badan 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 waxay isku afgarteen ama ay leeyihiin ama ay qiranayeen ama hadday ila wadaageen da'dooda, aan ku qiyaasaa gabdho yaryar, hormoonkii inuu finish yahay. Marka waa lagu yiri waa finish, waa testiga hadda lagaa qaaday, waxbaa qaldanaa la yiri. Okay, waxa hadda ku baday hee waa sida aa u nooshahay. Ogow, sida aa u nooshahay waxay ku baday inuu hormoonkii qaldanaado. Haddii sida adduunka loo saxo, loo cuno, loo cabo, loo hagaajiyo, aad raad raacdo, qof la tilmaamay tagay meel loo diraa la dhahaa haddaanan amar ku dhicine. Haddii amarka Ilaahay waa meesheeda, laakiin saadaashu waa wacan tahay. Ubixii la waraabiyaa nuuree, saadaashu waa wacan tahay. Marka naxdin iyo kurbay leedahay, laakiin intaad aniga i dhegaysanaysid, adna xisaabtan, isla tacaal wanaagsan. Waxa kaa maqan wadaa loo maraa. Maanta haddaad buuran tahay, wadada loo maro inaad weight caadiya lahaatid ama jir caadiya qiyaastiisa aad lahaatid ama cayil qiyaasa aad lahaatid, waa inaad cunadana bedeshaa, jimicsina samaysaa, dadaashaa, dulqaadataa, iimaanka akiyaabo ku dhuuqsataa, sax? Marka hormoonka markay noqoto de saasoo kale le waa dabiibku wuu ku tilmaamaa, laakiin adna waa inaad fahantid, aqridid, baratid, isku xilatid, gadatid, kabacdi cuntid. Caafimaad Allaha kuugu daree oo Allaha noogu deeqa dhammaanteena, aad ku ceeshtid si nabada. Markay nafaqadu kaa dhammaatana haddana miisatid, haddana miisatid, ilaa muraadkaaga aa ka heshid oo ilmo kuu guntamaan. Xaas haddaad tahay, haddaad tahay gabar madax bannaanne, intaa xaas ka noqonaysiyo weligaaba dantaada inaa ku wadatid. 5 sano ka hor nafaqada aa baratay laga yaabay maanta inay ku anfacdo.
Laakiin haddaad degdeg qabtid, maxaa laguu qaban karaa? So dadka degdegta wato, hadday caadada ay waayaan, bacrimisay ku raadiyaan. Bacrimiska intuu damage sii gaarsiinaya jirkoodana ma fahmi karaan. Marka dhiirigelintan ka faa'iidaysta, wax walba iska aqriya Ilaahay idankiisa, insha Allah. Wixii dhibaato kaa soo gaarayso ka leexo, wixii khayraad xambaarsan. Horaa waxaa loo yiri, shar u toog haay, khayr waxba kuuma dhibee. Ilaa khayr waa waxaan barabnay, soo maha? Ilaahay aan weydiisanayni. Marka wixii khayr leh waxba kuuma dhibaan. Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiro, laakiin wixii shar ah ka fooljignaada. Marka soo dhawaada. Dhiirigelinta waxaa iska leh gabdhaha ay da-da haydo, xoogaa hormone imbalancena tabanayo. Marka haddayna da' ku haynin, hormoonkana qalqalsan yahay, waad ka kurba yar tahay dadkay da-da hayso. Da-da la sheegayana waa wax yaroo kooban. Okay, wax yaroo kooban. So let's say xilliga aad weliba aad wuxuu muhiim kuugu yihiin waa xilliga aad u xilatay nolol, Ilaahay inuu ku siiyo taran, xaas aad noqotay, haddana systemkii uu kaa qaldan yahay, ama sawjkaada uu ka qaldan yahay, Ilaahay baa leh, ama adi uu kaa qaldan yahay. Markaas waa horta marka ay muhiim tahay in dhakhtar la raadiyo oo xal la raadiyo. Maxaa qaldan? Hadday xaajiga wax ka qaldan yihiinna xal loo raadiyo, hadday adiga wax kaa qaldan yihiinna inay xal raadsatid oo lagu raadiyo. Allaha keene. Marka soo dhawaada, welcome. Waqtigu waa soconayaa, waana muhiim. Meel fog in wax laga arkana waa muhiim. Waxawaa yaraantu maaha wax kuu joogsanayo. Gabdho badana waxay leeyihiin dhiiggayga waa ii saxsanaan jiray. Hadda waxbaa isbedelaya, ma ogid miyaa? Waa la weynaanaa, waa la duqoobaa, waa la gaboobaa. Dumar haddaan nahay, Ilaahay hana gaarsiiyo, cid walba cimri Allaha ku gaarsiiye, waa la dhalma dhigaa. Inkastoonan dhawaqaas la jeclayn, laakiin waa la gaaraa. Horaa waxaa loo yiri, god iyo nin loo wado lama kala qari karo. Gabar iyo dhalma dhigis definitely way kulmaan, laakiin dhalma dhigistia waxay tahay mid laga sii fool jignaado oo sidii biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa muddo la celceliyo, iyo mid I don't care la yiraha, midaanaba la ogeyn. Dadka qaar maba ogaba inay dhalma dhigaan. Gabdhaha qaar maba ogaba inay wax dhammaanaan, hadday madax bannaan tahay, garoob tahay, hadday gabar tahayna weli guursan, hadday xaas tahay hakad kaga dhacay tarankii. Marka dadka horaa waxaa loo yiri, qofkaa nixin waa loo naxaa, sax? Marka gabdhaha qaar ma ogo ciladahan ku imaanaya hadda jirka: daalka, calool istaaga, dibriyada, infekshinada soo noqnoqdo, tabarla-aanta, hormoonka inuu isbedelay waa dareemaya, dhalino dhabankay ku taallaaha layiri. Marka ma dareemayaan danahaada u kac ama xanuun kuma hayso. Maxaa loo yiri, qofkaa nixin waa loo naxaa camal. Hadhow markay too late noqoto, waa arkaani gabdho Soomaali dhan xataa garbaasha oo dhaha, alla Soomaalidaanaan banacaye, wax baasoo kale ku maqan yihiine, dadka ma guubaabiyaane, bababababa. Dadka qaar haddii la dhaho Allaha kuu sahlee, dhakhtar la xiriir ama xataa Ilaahay bari, wal xoogaa dhaqdhaqaaq samee, isdhiidhiifey, waa xanaaqaanba. Waana xanaaqaynaa, waa runo de ma ku abaawsanid taladii qaado. Habar fadhidana lagdin la sahlanaa layiri. Dhakhtar u tag haddii lagu yirahdo, dhaqaalaad lagu tagin haynin waa gar kale. Bal dadaalo, xoogaa xarakaad samee, laakiin isku roonta waxay sameyso. Qudaartaan cun, fitamiin raadi, xal raadi, gym isku tuur, Ilaahay bari, salaadaha badi, sadaqa la bax, maalmaha qaar soon, Ilaahayo Ilaahayo, roor roor. Hadda dadku ma wada dhiidhiifoono. Dadku waxaa ku borogaraameysan noloshan caadiga averageka ah: gurigaaga hagaajiso, bariiskaada karso, qudaartaada waxaa ka gaarta cun, inta maalminba maalin fitamiin D yar iska liq, waxaa fitamiin multi fitamiin yar iska liq, intaas un. Mararka qaarna waa layskala tegay, waa layskala tegoo dadka soo ogaadaa oge, Ilaahay baa wax oge. Gabar la yiri ugxaantaada zaa'iday daciif u tahay, de fadhi uma yaalo, waxay lasii fadhidana de waa amar. Marka xataa culays haddaad dareemaysa oodan danahaada u kici karin, adiga Ilaaha isoge, Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Waayo dadku ma wada aha xabiib, okay? Kuma wada dhiirigeliyaan. Sometimes dadka aa la nooshahay baanba ogoleynba inaad adigu dhaqdhaqaaq lahaato. Maanta haddaad adoo faraxsan lagu arko, dadaa kaa xanaaqa. Heblaayo business ay sameynaysa haddii la dhaho, dadaa xanaaqa. Heblaayo ganacsatay noqoto, waa la xanaaqa.
Waxaa loo xanaaqa waxaynan ayaga heli karin, adiga Alla kuu sahlo, kuu saqiray. Marka adduunyadana waad aragteen sida adduunyada loo jecel yahay iyo maaragtay dad iyo maaragtay duunyaba sida loo jecel yahay waad aragteen. Dhabankaaga hadduu dhalaalaa, dadaa kaa naxayo. Waddadaadu martana waxay ahayd habeen iyo maalin dhaqdhaq, wax marmari, wawaxee kankan, adigu un waddaa usoo martay. Markaa saas ilqabad wanaagsan u lahaato, mararka qaarkood indhaha lagaa dadbaa, because intii lagu dhihi lahaa "Maasha Allah, waa Nuure", indhaha laguma dhammayn karo. Okay, waa lagaa dadbaa. Ayagoo il xun kugu fiirinayana way ka xishoonaan ina lagu qabto. Dadka qaar isma celi karaan. Markaad nuuraydo, qalbigaa xanuunaa. Markaad adiga nolol wacan ay kaa muuqato, like akhyaarnimo, sharaf, karaamo, meel sare, dhadhadha, caloosha xanuunayso. Kaama qaadi karaan waxa, ilaa waa wax Ilaahay adig ku siiyo, sooma? Maanta hadda Ilaahay aqoon ku siiyo, diini iyo maadaba, lagaama qaadi karo ilaa amar kugu dhaco ama aad dhimato ama si xun arrimahaagu noqdaan, ka Alla magan. Marka dad iyo duunyo wuxuu Alla kuugu deeqan cidu kaama qaadi karto. Marka maxaa laguu dhiirigelinaa oo maxaa lagaa faa'iidaa waay? Ilaa haddaad wax hesho adaa helay waa mugta. Dad yaroo dhife aan nolol kula jecel, farxad kula jecel, horumar kula jecel, because ayaga wax ka quseeyaba male. Hortayda haddaa milyaneer ku tahay, bal milyankaaga ani maxaa iga quseeyo? Okay, cimri dheer hadduu Ilaahay ku siiyo, lase anaaba kaa horumarayba, tii Rabbiya ii imaata, Allah ii naxariisto, intii dhimata Allah u naxariisto. Adiga joogista adduunka joogta ani maxaa iga quseeyo? Ani waaba ka tegay, intaan kulahay waa ka qaatee. Qofka markuu saas u fikiraayo baa hadduu asiga haystana uunan dad ugu faanaynin oo wax kale ismoodayn, hadduunan hayninna dadka kale qooraarsanaynin, uunan indhaha ku mudaynin, because waa qalbi qani, qalbiguu qani ka yahay. Laakiin dadka qalbiga qani ma ka wada yihiin? Waa runtii. Ayagoo faamiligaaga ah baa wax yar hadday kugu soo kordhaan ee ogaadaan inaa wax yaroo khayra kugu soo kordheen, qalbigaa qacdhahaa, mana is ogo. Marka adduunka xumihiyaa badan. Hadda wixii xumo ah waa la wada rabaa, wixii sama ah waa laga kala leexanaa, waa saas. Marka samahaaga intaa raadinaysa isgabi lasee ciladaa jirto. Maanta haddaa istiraadid ama ducada ha lagugu kabee, daacad dhalacadee camal u sheeg dadka dhiiggaa iga tegay, dhakhtarka saasoo dhahay, dhiq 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 dhiq, dhiiggii baaba ka tegay, maxay hadda kadib dhalaysaa, dhiiggii baaba ka tegay. Dhiiggaaga laga yaabay fitamiinaad inuu maqan yahay, niyad dhisid inuu maqan yahay, jimicsi inuu maqan yahay, calool istaag inuu maqan yahay, hurdadan aan dheega dhulka la dhigayno internetka imtixaanka dadka looga dhigay maybe inuu u maqan yahay. Yaa og jirkaaga fitamiinaadka iyo mineralka inuu ka dhammaaday, intaas le inuu u maqan yahay. Haddii inta kaa maqan loo soo buuxiyo, waxaa laga yaabaa asoo wasaq wato oo meel roob ka da'ay camal saa wasaqda u xiiminayo inuu yimaado. Dhowr dhiig markuu kugu dhacana, Ilaahay inuu ilmo kaaga gunto. Aawo dadkii digdiganaya? Aawo dadkii digdiganaya? Gabadha hadda kahor gabar u raacday dhakhtar. Gabadhii dhakhtarka loo waday baa dhakhtarka wuxuu ku yiri, "Waad buuran tahaye, caloosha iska dhin." Maragii markhaatiya arrinkaas laga yahay. Dad badan ayuu hadalkii gaaray. Hadalkii wuxuu noqday hadal qof looga niyad jabo. Qofkii hadalka baahiyey waa qofkii qofka raacay, gabadha raacay, gabadhii gabadha raacday. Telefoon dheeray la istaagtay in adeerto, waxay tiri, "Eblaayo, waxaa la yiri ilmo dambe ma dhalaysidoo hee, calooshaan riximkiibaaba faadkaa buuxiyey." Marka luuqadda lagu hadlaayay gabadhan si fiican uma taqaano, gabadha la socoto hadalka. Marka haaf qofka markuu nacaybkaaga gunta ku haayo isma ogo, isma ogo. Gabadhan waa buuran tahay, laakiin dhiiggeeda waa heshaa, ugxaanteeda waa fiican tahay, tubooyinka makaanka waa u furan yihiin. Xilliga hadda taagan waa fertile, waa diyaar. Jirkeeda waa jirbeereedka, waa dhulbeereedka, haddii wax lagu beeraba bug ay soo leeyihiin. Waa xilliga ay ku jirtana waa xilli ay gabar yar tahay, xilligii dhaqmaadka uu zaa'idka ahay. Waa lama oga. Marka gabadhaa miskiintaa ma ogo. Didiinaa yiri meeshii laygu tashanaya soo Ilaahay ma joogi. Inta la yiri waa lagu cuni doonaa, waa laguu soo tashtay. Marka telefoon dheer ay qaadatay, xagga wac, xagga wac, xagga wac, intii taqaano eheloo dhan. Hadalka waa soo noqonaaba, isma dhehayso. Heblaayo waxaa la yiri raximka dhan faadaa kaa buuxiyey, heblaayo waxaa la yiri caloosha dhan faadaa kaaga buuxo, hebla. Gabadhii waa loo soo kala cararay.
La go-aye, raximkii baaba faadkaa buuxsamay baa la yiri. Already gabadhi walac waa dhowr maalmood waa ma tegeyse, testiyaa laga qaada, positive waa. Si xunuu dhabarka u xanuunay, way iskaga shakisay ilmaha inuu banaanka uga beermay. Waa lala cararay, dhakhtarkaa la geey. Mayaa layidhi, ilmaha waa fiican yahay, wadnihiisa waa bugbugleeyahay, 5 wiig iyo xoogaayaa tahay, meel fiican uu ku beeran yahay, ma naqaana xanuunkaa meeshuu ka yimid, kac gurigaaga aad. Warkii meel la fadhidaa, suuqana maxaa la wareejinaa? Caloosheeda intay la egtahay ma aragteen? Haa, raximka faadaa kaa buuxaa la yiri, ebadkaa ilma ma dhalaysidaa la yiri. Marka sheekadii caddaatay ee gabadhan uurkeeda soo weynaada oo uur official noqday oo ilmihii wiilii gabar wuxuu yahay la caddeeyey, gabadhii xagee ku qubaysanay? Marka haddaa xataa qof ogtahay inay cillad u haysto, cilladda Ilaahay baa keeno, Ilaahay baana qaadi karo, sooma? Waxaa meeshaan fadhiya reer dabiib, dad lagu yiri raximka TB kaaga jirto oo tubooyinkaaga miiqmiiqi soo dhammaysa, ugxaanta waaba zero, wax hal ugxaane oo jirtaba malehe, iska bax, oo ilaa indii sii cararaya oo lasoo celiyo zeroga garaacay. Waxaa jira dad la yiri hormoon activeba ma jiro, lacagtii xataa IVF-ka la yiri kaa qaadi mayno, khatar waaye arrinkaaga, zaa'id waa menopause kii u dambeeyaa tahay. Maantana ciyaal daadaheynayo, afkaa Ilaahay shalay ku weydiisanaya iyo indhahan shalay naxdin la ooynaya, maanta maa ilmo kala celi karaa? Ma celinayo. Haddaanba hoosta ka dhalaayo, reason aan u celiyo maleh, aan dhalay intaan dhali kara, iga leexda. Waayo adigoo ilmihii lagu yiri zero waa garaacday, maanta Ilaahay hadduu daaha kaaga qaaday dhasha, reasonkee u celisaa? Waa dembi. Midda kale, da'dina waaba ku haysaaba, haddaad umusha ka qaadi kartid ka qaad waa. Marka lama dembaabo, walaa adiga ha dembaabin oo ha dhihin waa ii dhammaatay, oo ha iska dhaadhicin inay kuu dhammaatay. Ilaahay baa waxaayo. Haddii cadow kugu maadsanayana, ciday rabaan ha noqdaan, sodoh, ina adeer, qaraabo kore, saaxiib, diris, cidaa aamintay ha u bixin, waayo laqwi waaye. Qofna lama ogo intuu gaari doono, wuxuu heli doono, dad iyo duunyo, caafimaad, farxad, nolol. Dad loo dalaaqayaa jiro, ilmo ma dhalaysaa layiri, dhaqaatiirtii baa wada dheheen gabadhaan ma dhalaydo, gabadhaan waqtiyow kaaga lumin, iyadana iska fasax, haddii kale ma guursan kartid, oo ninkii laga ciirsaday, yarkii kale ay guursatayna mataano ugu curatay. Aawe marka? Because cidna ma dhihi karto dhiig maqan ma soo noqonayo ebadkiis, because wuu soo noqdaa. Hormoon qaldan maxaa loo yiri? Hormone imbalance. Balanceiga leh hadduu isi saxo, wuu iska soo noqonaa. Waxaan ma arkino markuu dhiigga caadada nagu dhacayo, adoo iska socotid dhiigga imaanaa, bash, wuu kugu dhacay. Walacana saas waa, adoo iska gaardinaa, xoogaa yar dadawaqee, shirshiri, waxbaa cunto ku dhidhibayso, hurdo kursiga iskaga dhacee, qarqariyo, saddex busta isaare, mar dambaa ogaane wala inaadan qumanayn. Test haddii la qaado, already breakdown waa. Marka uur qaadisti saasa Ilaahay easy uga dhigay qofku Ilaahay siinaa. Cimrina waa aragteen, qofku Ilaahay siinaa dhimo dhimaa waa soo taagnaanaa le, 70-ka, 80-ka, 90-ka, 100-ka, 100 iyo hodhadho aa laga yaabaa inuu qofka gaaro. Haye, isku roon ma ruqatay dheheen dadka. Marka kheyr Allah idsiiye, yaa la welwelin. Dad badanaa dhahayo waa kurbaysanahay, da'dina waa ahaysaa, dayacna waa jiraa. Marka hormoonka inuu balanceiga dhumiyo ogaada. Waxa la raadinayana waa maxay? Waa levelka. Levelkii kacsane waa lala shaqeeyaa soo dego, dabiici weliba asigoo ya no bacrimis iyadoo lagu raadinaa xal. Levelkii dhacsanne kor waa loo soo qaadi karaa, laakiin levelkaagana baro, meeshaa taagan tahay iyo meeshii laga rabay intaas le waa. Haddii lagaa rabay intaasoo pointi, haddana intaasoo pointi sii ordaysid ama aa dhacsan tahay, intaas le ogow. Waa sida cayilka oo kale. Hadda cayilka haddii lagaa rabay 60, laakiin 90 aa sii ordaysid, ee 30 kiilaa siyaado kugu ahe, tartiib qaanta iskaga rid, tartiibtaada adoo faraxsan oo og 30 kiilo bas inay tahay. Laakiin 90 kiilo ana alla way dhamaatay, 90 kiilo ah, 90-ka kiilo ma wada tihid. 60-aa lagaa rabay, 90-aa tahay, 30 lee siyaada kugu eh. Saasu xisaabtan, garaamaadka ku xisaabtan. Okay, marka waa kaasaa kurba la-aan insha Allah. Daasho daashooda cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Soo dhawaada, welcome. Qolalka hoose waxaan filaa inaan joogno qolka cuntooyinka fertilityga u fiican. Fadlan, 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 nafaqadan dietkiina ka mid dhiga, maadaama ugxaanta daciifka idiin korinayso.
Ama ay ka qayb qaadanayso hormoonka balanceiga lumiyey. Soo dhawaada, welcome. Activena Allaha idinkaga dhigo, hormoonka meeshii laga rabay Allaha idinkaga dhigo. Hadday tahay ugxaameyn, hadday tahay caadeyn, hadday tahay uur qaadis, Ilaahay baa bixiya. Soo dhawaada, welcome. Insha Allahu khayr. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, si guud iyo si gaarsaa ii dhagaysanaysiinbo, si kheyrla Allaha idinkaga dhigo amuurta, aamiin yaa rabbi. Haye, waa islaamahe reer Dabiibow, soo dhawaada, welcome. Faahfaahinta qaybtiina dhagaysta, ka bacdina dheefta ku dhaqaaqa. Okay, intiina YouTube joogto, insha Allahu kheyr, ha iska iloobinina maalmihii qiimo dhimistaan ku jirnaa. Intiina rabta inay ardada ka mid noqoto, laakiin fadlan ogaada, waa inaa ama aaladda ka adeegan kartaa websiteyada nafaqada laga gato ama Amazonka. Anigu linka la idin hordhigaa saa u gadatiin. Articlekan akhrista insha Allah, luuqadaa rabtiinba ku akhrista, Faransiis, meel kale, Sweden haddaa joogtiin, meelahaas oo dhan. Inta English wax ku akhrida waa ka, af Carabi inta ku akhrida waa ka, laakiin waa inaad tihiin dad shaqaystoo dheefta gadan karo. Waxay dhaqaatiirta idiin soo bursanayaan waa dheeftaadan gadanaynin aani lagu qiyaasaa, dheefta aadan gadanaynin. Marka maadaama aadaba gadanaynin, waqti layskama kaalumina, waa lagu bursanaa, waxaa lagu leeya sorry, waa kuu dhamaatee. Marka waa idin salaama, khayr badan iyo farxada Ilaah idiin wada weydiiye dhammaan. Intiina rabta inay ardada ka mid noqoto, fadlan sheega hadduu Ilaahay ka raali noqdo inaa ballan rabtiin oo qaybta hoose oo Dabiib iyo Dadaal aa member rabtiin inaa ka noqotiin, waa idiin soo jawaabaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Weekendkan aad idinkugu soo jawaabaa, saasuu ogaada. Maalmaha kale xoogaa mashquulka igu badan, marka Jimcaha, Sabtiga iyo Axadda programka haddii aad rabto inaad member ka noqoto, maalmahaasay kuu sahlan tahay inaan xataa kuu soo jawaabo, maadaama maalmaha kale aan busy ah. Ka raali ahaada wadamada aan la shaqeynin haddaad tihiin. YouTube-ka iga dhagaysta, Ilaahay barya, adinka le isla dadaala, aniga kor alla le idinkala shaqey karaa. Qaybta hoose haddii ma ka adeega kartiin aaladda wadankaaga, waxaan ula shaqeynaynin aaladan ka adeegtaaba cidaan dhehaynin, maxaa u qaban karaa? Marka gabdhaha aan la shaqeeyo kulli aaladay ka adeegan karaan. Wixii lasoo hordhigo caafimaadkoodii, fertilitygoodii, danahooda u roon toosay u doontaan. Aniga iima xanibno, iimana xayirno, koos anigu mana gado, waa idi baraa, waa idi dhiirageliyaa. Dheefta kuusii roon saa ugu dhaqaaqdo oo u cunto oo u cabto, Ilaahayna aada uga sugato daawadaada dad iyo duunyaba. Soo dhawaadahe, waa fahanteen aanu malaynaa insha Allahu kheyr. Fadlan, Ilaahay waa korbafayde, ha ka welwelinina. Hormoon kacsan ama dhacsan wuxuu u baahan yahay uun intaanan da'dii minallaahi howlgabka aheede menopausekii ku kala carar aan la gaarin in aad dhexda u xirato. Taasoo haddii la gaarin, qalbiga Ilaahay idinkama raaciyo. Wixii dhacay way dhaceen, waa xaal adduunyo. Haddii Ilaahay asigaa dantii, Ilaahay danteena asaa og, wixii inoo khayra Ilaahay baa og, dadii duunyaba. Amuurta khayr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Fadlan niyadda dhista, niyadaada adaa ka ah mas-uul. Wixii kuu roon oo dhan Allaha kuu raaciyo caafimaadka dhammaanteenba. Duca layskama reebee, isku roon ma roqoto qofkii yirina been ma sheegin. Ducada iskugu roonaada, dhiirigelinta iskugu roonaada, Ilaahay idankiisa farxadda insha Allah iskugu roonaada. Iljini il insina Allah naga qabto, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, tabaarak Allah idin leeyahay inta dadaalaysa oo dhan. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan like saara programmada, noo duceeya, qaybta hoosena noogu duceeya Ilaahay idankiisa. Hayahee, dhammaantiin waa idin salaamaa, waa inoo ita kale insha Allah. Maanta waa maalintii dhiirigelinta qaaska ee reer Dabiib, adinkuna sii dhageysta insha Allahu kheyr. Siidaa su-aalaha oo badan aa luuqa soo dhigteen, intii aan ka gaaraan soo dayn doonaa insha Allah. Bal kheyr Allah idin siiya iyo sabra tan idin qusaysee danaheenaana Ilaahay idankiisa tartiibtiina u sabra. Waxyaabaha damageka fertilityga u keeno sida xanaaqa, dhafarka, maaragtay, caffeineka, waxyaabahaasna please iska joojiya. Waxba waxbay ka daran yihiin, sax? Marka taasna iska joojiya insha Allah. Ilaahayna idinla garab galo, aamiin yaa rabbi. Waxaa cunno, waxaa cabnana Ilaahay daawaha ku daro. Saaxiibtinimo wanaagsan he, waa inoo ita kale insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome.